Hadda xafiiskii badhasaabka lagu socdaa. Waad aragtaa waddooyinkii. Xafiiskii badhasaabka ayaa hadda ay ku socotaa jamaahiirtu. Halkani waa saldhiggii Boorama hortiisii weeyaan. Wakaa saldhiggii, waa saldhiggii magaalada hortiisii. Shacabkii oo mudaharaadaya, aanay cidna kala harin, shacab aad u tiro badan. Wakaa saldhiggii, waxaas waa saldhiggii hor.
Magaalada Boorama waxaa saaka mar kale dib uga bilowday mudaharaadyo xoogan oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee magaalada, gaar ahaan suuqa iyo koonfurta dusha sare ee xaafadweynta Xalane ee magaaladani Boorama. Waxaana dadkani ay ka cadhaysan yihiin dilkii toddobaadkii hore loo geystay taliya ku-xigeenkii ciidanka ilaalada deegaanka Lowyacaddo ee gobolka Salal, kaas oo lagu magacaabay Khadar Xareed. Dadkani waxay gubayaan taayiro waaweyn iyaga oo dusha sarena ku xidhan maryo cascas oo weer ah. Mudaharaadadan oo ay horkacayaan dhalinyaro iyo haween kala duwan ayaa taayira ku gubaya qaybaha kala duwan ee Boorama, kuwaasi oo ku dhawaaqaya erayo ka dhan ah. Sidoo kale mudaharaadyadani ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli shacabka gobolka Awdal ay aad maalmihii ugu dambeeyey ay uga hadalhayeen dilka loo geystay taliya ku-xigeenkii ciidanka ilaalada deegaanka Lowyacaddo. Sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha ammaanka, kuwa gobolka iyo kuwa degmadu, midna kama hadal xaaladda hadda ka taagan magaalada Boorama.